Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeen, qodobadiisina waxaa ugu waaweyn: Soomaaliya iyo Masar oo kala saxiixday heshiis difaac iyo amni u ah labada wadan. Soomaaliya oo ka qayb qaadanaysa nabadeynta dalka Suudaan si heshiis loo kala dhex dhigo dhinacyada ku dagaalamaya halkaasi. Dowladda Jabuuti oo war ka soo saartay wadahadallada Soomaaliya iyo Itoobiya ku dhex maray magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Faahfaahina dheeraad oo ka soo baxaya qarax khasaare rafeed dhaliyay oo ciidamada Kenya lagula eegtay magaalada xeebeedka Laamu. Iyo ciidamada Suudaan oo iska diiday inay ka qayb galaan wadahadallada ay Maraykanka garwadanka ka yahay.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa habeen Arbaca, taariikhna ay ku beegan tahay 14-ka bisha sideedaad ee sanadka 2024. Warkaasi faahfaahsan waxaa la diyaariyaa Cabdiqaadir Maxamed Xaamud.
Mahadsanid warsoo saareena Axmed Maxamed Ibraahim. Markaana dhegeystayaal, kusoo dhawaada faahfaahinta qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka dhammaystiran. Aan ku horeeyay, dowladaha Soomaaliya iyo Masar ayaa waxa ay kala saxiixdeen heshiis difaac iyo mid amni oo muhiim u ah labada waddan. Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Masar oo shir muhiima ku yeeshay magaalada Qaahira ee dalka Masar ayaa isfaham guud ka gaaray arrimo la xiriira difaaca, amniga iyo iskaashiga ka dhexeeya labada dal. Labada madaxweyne ayaa si wadajira u xaqiijiyey in iskaashiga difaaca ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Masar uu yahay tallaabo muhiim ah oo kor loogu qaadayo amniga iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Heshiiskan cusub ee difaaca ah ayaa waxa uu dhabaha u xaari doonaa iskaashi dhow oo ay yeelan doonaan wasaaradaha difaaca iyo amniga labada dal ee Soomaaliya iyo Masar. Sidoo kale waxaa lagu ballamay in la fuliyo qorshayaal wadajir ah oo lagu xaqiijinayo awoodda difaaca iyo midda amni ee Soomaaliya. Kulanka kadib, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shir jaraa'id qabtay ayaa ka warbixiyey nuxurka heshiiska la gaaray iyo qorshayaasha mustaqbalka ee labada dal, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhanka kalena uga mahad celiyey dowladda Masar sida ay uga dhiidhiyeen faragelinta dowladda Itoobiya ee arrimaha Soomaaliya.
Si looga hortago is-afgaradkii sharci darrada ahaa ee Itoobiya ay ku soo faragelisay madax bannaanida iyo wadajirka Soomaaliya. Mowqifkan cad waxa uu muujinayaa go'aanka adag ee Masar ee ah inay garab taagan tahay dowladda iyo shacabka Soomaaliya wakhtiyada adag, islamarkaana ay hubinayaan dhaqangelinta sharciyada caalamiga ah ee ku salaysan ilaalinta madax bannaanida dhuleed iyo siyaasadeed ee dowladaha. Saameynta suurtagalka ah ee heshiiskan ma ahan oo keliya inuu khatar ku yahay madax bannaanida Soomaaliya, balse sidoo kale waxa uu khatar ku yahay kordhinta xasilooni darrada goboleed iyo argagixisada. Ma ogolaan karno in guulihii laga soo hooyey dagaalka lagula jiro argagixisada Al-Shabaab ay dib u noqdaan. Tani waxa ay wiiqaysaa dadaalka iyo horumarka ay Soomaaliya sameynaysay sannadihii u dambeeyey, oo ay ku jiraan horumarka ballaaran ee dhinacyada maamulka, horumarinta dhaqaalaha iyo amniga. Mid ka mida natiijooyinka muhiimka ah ee kulankan maantay oo aan aad ugu faanayno una heelannahay waa heshiiska cusub ee difaaca Soomaaliya iyo Masar ay kala saxiixdeen. Heshiiskan taariikhiga ah waxa uu marag u yahay mustaqbal difaac wadaag ah oo ka dhan ah argagixisada caalamiga ah ee aan la dagaalamayno gudaha iyo dibaddaba.
Masar iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya xiriir wanaagsan oo soo jireen ah, iyadoo dhowaan dowladda Masar codsi u gudbisay Midowda Afrika, kaas oo ku saabsan sidii ciidamada Masar qayb uga noqon lahaayeen howlgalka cusub ee beddelaya ATMIS marka la gaaro sanadka cusub 2025. Waa hagaag dhegeystayaal, bal markaana haddaan eegno shalay iyo maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka dhacaya dibadbaxyo ama banaanbaxyo xooggan oo ay dhigayeen darawallada ku shaqaysta gaadiidka loo yaqaano mooto bajaajta. Waxa ay si guud uga cabanayeen lacago dheeraad ah oo lagu soo rogay iyo sidoo kale arrimo kale oo ay ku sheegeen in ay aada uga godoodsan yihiin. Waxa ay dowladda Soomaaliya iyo si guud maamulka gobolka Banaadirba uga codsadeen in la dhegeysto cabashadooda lagana jawaabo. Warbaahinta Kulmiye ayaa waxa ay baaritaan ku sameysay waxa ay sida gaarka uga cabanayaan Darawallada ku shaqaysta gaadiidka loo yaqaano mooto bajaajta. Kulmiye ayaa ogaatay lacagaha laga qaado mootooyinka ka shaqeeya magaalada Muqdisho. Waxa ay sidoo kale baaritaano ku sameysay lacagahaasi iyo sida looga qaado gaadiidka ama darawallada ku shaqaysta mootobajaajta. Sida ay sheegayso xogta aan helnay, iskuul ama dugsi qaada imtixaanka darawallada ayaa waxa uu ka qaataa qofka ay ka qaadayaan imtixaanka mootowadista lacag dhan $70, halka gaadiidka kalena ay ka qaadaan lacag dhan $80. Waxaa kale oo jirta lacag gaaraysa $13 oo looga qaado CID, $15 oo looga qaado waaxda daddhigista, $25 oo caafimaad ah, $41.50 oo ay qaado wasaaradda gaadiidka. Waxaa sidoo kale si bila ah looga qaadaa darawallada kaxeeya gaadiidka loo yaqaano mootobajaajta lacag dhan $15 oo uu qaado maamulka gobolka Banaadir, taas oo lagu sheegay inay tahay canshuur. Waxaa ku korortay xilligan $80 oo taraafika ah. Si guud waxa ay kaga cabanayaan darawallada kaxeeya gaadiidka loo yaqaano mootobajaajta lacagahaasi xaddhaafka ah ee lagu soo rogay. Dowladda Soomaaliya ayay shalay iyo maantaba waxa ay ka dalbanayeen in wax laga qabto, maadaama ay ku shaqeeyaan nolol aada u adag. Wixii kusoo kordha waxaa ku dhegaysan doontaan wararkeena dambe. Bal markaana haddaan eegno, dowladda Jabuuti ayaa waxay war ka soo saartay wadahadalka Soomaaliya iyo Itoobiya ku dhex maray magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Cumar Xabeeb Nuur ayaa faahfaahinaya.
Dowladda Jabuuti ayaa markii ugu horreysay ka hadashay wadahadalada Turkiga garwadeenka ka yahay ee lagu dhexdhexaadinayo dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya oo tan iyo horaantii sanadkan uu xiriirkooda sii xumaanayay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf oo waraysi gaara siiyey wargeyska Sharqal Awsad ayaa hoosta u dhigay suurtagalnimada in dhexdhexaadinta Turkiga uu wado markaasi ay soo afjari karto khilaafka Soomaaliya iyo Itoobiya, isagoo hoosta ka xariiqay in halka la kala jooga uu keliya xalku yahay in labada dal midkood uu tanaasulo kana tanaasulo mowqifkiisa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti ayaa intaasi hadalkiisa sii raaciyey in dowladda Jabuuti ay helayso xal qarsoodi ah oo lagu xallin karo khilaafka, balse waxa uu ka gaabsaday in uu sharaxaad ka bixiyo xalkaasi nooca uu yahay, isaga oo ku andacooday in haddii warbaahinta laga sheego ama markaa lagu faafiyo ay fashilmi karto. Jabuuti oo hogaaminaysa urur goboleedka IGAD ayaa ku guuldareysatay kol hore iskudaygoodii bilowgii khilaafkan in ay isku keento dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya si xal ay uga gaaraan murankaasi.
Markaana dhegaystayaal, haddaan eegno, Soomaaliya ayaa waxa ay ka qayb qaadanaysaa nabadeynta dalka Suudaan si heshiis loo kala dhex dhigo dhinacyada isku haya dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay sihayaha safaaradda Suudaan ee Soomaaliya Amar Cali. Labada mas-uul ayaana kulan gaar ah waxa ay ku yeesheen xafiiska ra-iisul wasaare Xamse. Labada dhinac waxa ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka ka dhexeeya labada dal ee walaalaha ah, waa Suudaan iyo Soomaaliya, iyagoo isla gartay in lasii xoojiyo iskaashiga iyo wada shaqeynta u dhexeysa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa carabka waxa uu ku adkeeyey sida ay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedba uga xun yihiin xaaladda ka taagan dalka Suudaan, wuxuuna xaqiijiyey in dowladda federaalk Soomaaliya ay garab taagan tahay walaalahooda Suudaan, iyagoo diyaar u ah in ay ka qayb qaataan dadaalada nabadeynta iyo dib u heshiisiinta ee dalkaasi. Suudaan ayaa si guud waxaa xiriir qoto dheer uu kala dhexeeya Soomaaliya, waxaana halkaasi gaara markasta arday Soomaaliyeed, waxayna Suudaan ka mid tahay dalalka deeqaha waxbarasho u fidiya ardayda Soomaaliyeed ee halkaasi markaasi taga si waxbarashadooda ay ugu sii kordhiyaan, jaamacado ayayna halkaasi ka dhigtaan. Markaana faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa qarax khasaare nafeed dhaliyey oo ciidamada Kenya lagula eegtay magaalo xeebeedka Laamu. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya magaalo xeebeedka Laamu ee gobolka waqooyi bari dalka Kenya ayaa kusoo waramaya in xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab weerar qarax ay la beegsadeen kolonyo gaadiida ay la socdeen ciidamada dowladda Kenya oo ku socdaalayay deegaano ka tirsan gobolka waqooyi bari dalkaasi Kenya. Kolonyada gaadiidka ay la socdeen askarta Kenya ayaa la sheegay inay kasoo baxeen xere ay ku leeyihiin deegaanka Kamboni, waxaana lasoo wariyey inay kusii jeedeen magaalada Ishkaani ee gobolka waqooyi bari dalka Kenya.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaana weerar xoogan ku beegsaday kolonyadaas ay la socdeen askarta ciidamada Kenya ka tirsan. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in dagaal xoogan uu dhex maray ciidamadii Kenyaanka ah iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalka ayaana lasoo wariyey in uu ahaa mid xoogan oo dhinacyada isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Labada dhinac ayaa lagu soo waramayaa inuu soo kala gaaray khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimasho dhaawac. Ciidamadii Kenya ee la socday kolonyada gaadiidka ayaa lagu soo waramayaa in halkaas lagu dilay ilaa iyo 4 askari oo ka tirsanaa ciidamada Kenya, halka sidoo kalena mid kamid uu dhaawac soo gaaray, sida ay xaqiijinayaan wararka aan helnay. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa dhankooda la sheegay in halkaas loogu dilay ilaa iyo 3 xubnood oo maleeshiyada weerarka qaada ka mid ahaa. Saraakiisha ciidamada Kenya ayaa sheegay inay iska difaaceen weerarka kooxda Al-Shabaab ay kusoo qaadeen. Dhinaca kale, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa war ay soo saareen waxay ku sheegeen in halkaas ay ku gubeen gaarigii ay la socdeen askarta Kenya, sidoo kalena ay ku dileen dhammaanba askartii saarneed gaarigaas. Ma jirto ilo madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada maleeshiyada Al-Shabaab. Inta badan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weeraro kala duwan waxay ka geystaan gudaha waddankaasi Kenya, iyagoona la beegsada weeraradooda xubnaha ciidamada Kenya ee halkaas ku sugan.
Halka warkaasi habeen aad ka dhagaysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Bal markaana akhbaaraadka dibadda. Wadahadallo nabadeed oo cusub oo lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka 16-ka bilood qaatay ee Suudaan ayaa bilowday, inkasta oo mid ka mid a dhinacyada dagaalamaya oo ah ciidamada qaranka ay diidan yihiin inay ka qayb galaan. RSF oo war qoraal ah ku daabacday barta X oo horey loo oran jiray Twitter ayaa waxa ay sheegtay inay gaareen magaalada Geneva ee dalka Switzerland si ay uga qayb galaan wadahadallada, iyagoona sheegay inay ka go'an tahay fulinta rabitaanka shacabka Suudaan. Dhanka kale, ciidamada Suudaan ayaa diidan in Imaaraadka Carabta ay goobjoog ka ahaato wadahadallada, iyagoona ku eedeeyay inay taageereen ciidanka RSF. Maraykanka oo dhexdhexaadinaya wadahadallada ayaa waxa uu ku baaqay in Imaaraadka Carabta iyo Masar ay goobjoog ka ahaadaan wadahadalladan. Hay-adda samafalka caafimaadka MSF ayaa waxa ay sheegtay inay jirto khatar ah in isbitaalkii ugu dambeeyey ee ka shaqeeya magaalada El Fashir ee Suudaan uu xirmo amaba u xirmo duqeymo xooggan awgeed. Muddo dhowr toddobaad ah ayay ciidamada gargaarka degdega ah isku dayayeen in ay qabsadaan magaalada, iyagoona tobannaan kun oo rayid ah ku qasbay in ay qaxaan. Guud ahaana dhegeystayaal, waa inaga intaa warkii habeen aad kala socoteen KNN.